Guddiga gurmadka Beledweyne ee magaalada Qardho ayaa si jira ay qabteen waxa ay kaga warbixiyeen halka ay marayaan howlihii tabarucaadka ee lagu gurmanayay walaalaha Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay Maxamuud Maxamed Axmed Cusmaan Everyday, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan gurmadkii walaalaha reer Beledweyne.
Si yaroo kooban haddaan uga hadlo, waxaa noo qabsoomay maalintii Jimcada ayaan waxaan bilownay habeennimadeedii ilaa iyo maalinta Jimcada habeennimadeedii. Waxaan qabanay agab fiican oo ay ka mid yihiin dhar, raashin iyo lacagba. Lacagta aan qabanay, kaashka aan hadda hayno oo gacanta ku jira, waxa weeye 27,656,000 oo shilin Soomaali ah. Sidoo kaleeto waxaan qabanay lacag dollar ah oo iyaduna ah waxa weeyaan $4,472. Weli saasay tahay, waxaa noo dhiman iskuuladii. Waxaan rajaynaynaa inaan soo gabagabayno maantay, insha Allah bismillahi alkariim, iyo berri inaan soo gabagabaynaan jecelahay. Alyowm alarbaca iyo khamiisna waxaan jecelahay inaan gudbino. Waxaan leenahay waxa weeyaan marka labada maalmood haray dadkii jaaniska hore u dhaafay inay ka faa'iidaystaan, insha Allah bismillahi alkariim. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, yacni la-aantood aan waxba qabsoomeen, culimada, maamulka, dhammaan in alle intii mataqaanaa ka qayb qaadatay arrintan waan u mahad celinaynaa.
Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah culimmada magaalada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Warsame Macalin Cabdi ayaa dadweynaha reer Qardhood ka codsaday in ay ka qayb qaataan gurmadka.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sadaqada fadligeeda qof kasta muraadkiisa ku siiyo, tii aan awlaad lahayn awlaad Ilaahay ku siiyo, kii maalka Ilaahay ciriir kaga dhiga maalka Ilaahay ugu barakeeyo, kii caafimaad raba Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Qardhood oo annagu tiimkayaga kan aan wada shaqaynayno, waxaan leenahay walaalayaal, aan wax la baxno.
Yaamaha kan waxaan ururinaynay oo la ururinayay dadkii ay ku gaareen fatahaadda webiga, webiyadu Beledweyne oo dhibaatada soo gaadhay baa reer Karkaar ama Qardho waxay ururinayeen. 4 beri baan u malanaya baa hawsha socotay. Maasha Allah, meel fiican bay maraysaa. Waatuu ka warbixinaya walaalkeen Maxamuud oo isagaa aduu hawsha inoo waday. Aad baan waxaan ugu bogaadinayaa dhalinyarada, saxaafadda iyo dhalinyarada kale iyo haweenkii wax la baxayba, qof kastoo wax la baxayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wax kan waa adduunyo, wax tan dambe maa cindakum yanfid wamaa cinda Allah baaq. Waxa Ilaahay agtiisa jira baa weyn.
Ustaad CNA, magaalada Qardho.